Cabdiqaadir Xuseen Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu ku booqday ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo weliba deegaanada kale ee gobolka Hiiraan hoostaga. Saraakiisha ciidamada kuwa Jabuuti iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya iyo maamulada Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan ayuu kulan kula qaatay halkaasi. Kulankaas ayaa waxaa la sheegay in lagu go'aamiyey in dagaalka ka dhanka ah dagaalmayaasha Al-Shabaab dhowaan laga bilaabo magaalada Beledweyne, islamarkaana gobolka Hiiraan oo dhan Al-Shabaab looga saarayo, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore.
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo safiirada la socday iyo saraakiisha la socotay waxay soo gaareen degmada Beledweyne. Waxaa soo dhoweeyey maamulka degmada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, steedka Hirshabeelle ee xildhibaano iyo wasiirro iyo cid walba ay lahaayeen, dhallinyaradii, bulshadii iyo haweenkii. Waxaa qoraxda loo taagnaa in la soo dhoweeyo dowladda aan walaalaha nahay, wasiirkeeda arrimaha dibadda. Waxaana laga wada hadlayay saraakiisha iyo asiga iyo cid walba maanta waxay ka hadlayaan amniga iyo gargaarka si loo garab istaagi lahay bulshada reer Hiiraan caqabadaha ku dhacay oo ka soo gaaray khawaarijta iyo dhibaatadeeda, insha Allah. Dhammaan waxaa halkaa lagu wada qaatay walaaltinimo, hadal wanaagsan iyo talo la isweydiiyey iyo deegaankan iyo dadkan wixii loo qaban karo. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu halkaa u soo gaaray inuu dadkan iyo deegaankan iyo ciidamada halkan degan iyo reer Jabuuti halkan waxay ka hayaan oo u kuurgalo. Annagana ka maamul ahaan waa soo dhoweynay maamulkii gobolka, kii degmada, kii steedka, dhammaanteena halkaa waxaan maanta aan ku wada sugnaynay inaan wafdigaas soo dhoweyno. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga la socdaahna muhiimad ay gooni ayay u leeyihiin steedka iyo gobolkaba. Halkaana waa meeshii ciidamada Hiil Walaal ay ka howlgaleen, ciidamada Hiil Walaal oo ku sugan degmada Jalalaqsi, degmada Buulo Burde iyo degmada Beledweyne. Isla markaasna wasiirku uu soo gaaray asagoo hogaaminaya safiiradii iyo saraakiishii ugu sarraysay Jabuuti. Waxaana la isla qaatay sidii loo samata bixi lahay dadka shacabka reer Hiiraan dhinac walba, hadday tahay gargaarka iyo hadday tahay garab istaagga amniga. Guulaha waaweyn oo maanta la gaaray waxaa ka mid ah inuu wasiirku uu go'aansaday inuu la wadaago dowladdiisa baahida loo gudbiyey iyo waxa lagala hadlay oo dhan.
Mukhtaar Cusmaan Kaariye, ku-xigeenka howlgalka AUSSOM, maruu isna hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan dagaalmeesha Al-Shabaab culayska ay ku hayaan gobolka Hiiraan laga dulqaadi doono, islamarkaana shacabka reer Hiiraan ay nabadi ku soo dabaali doonaan.
Aniga oo ku hadlaya magaca Midowga Afrika, waxa aan aad ugu mahadnaqayaa wafdiga ka yimid Jabuuti oo uu madaxa ka yahay wasiir khaarijaha Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Xuseen Cumar, iyo wafdi ballaaran oo ka kooban shicib iyo militariba. Maanta shucuurtu shacbiga halkan degan aad bay u sarraysaa. Jabuuti waa la ogyahay, cilaaqaad dheer yaa ka dhexaysa Jabuuti iyo Soomaaliya. Xoogaga dalka halkan iyo ciidamada AMISOM ee contingentka Jabuuti gacmo furan bay iskula shaqeeyaan, howlgal weynna way wadaan. Waana ku faraxsannahay, waana wax aan jecelnahay inay sii socoto sida ay nabaddu ay usoo noqoto, ugu soo noqoto Hirshabeelley iyo dhammaan Soomaaliya.
Cabdiqaadir Xuseen Cumar, wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, geestiisa mar uu hadlay waxa uu shaaca ka qaaday.
Maanta booqasho waxaan ku nimid Beledweyne. Waxaan soo booqannay ciidamada AUSSOMta iyo gaar ahaan ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal, annagoo halkaa uga sidnay salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maamulka sare ee ciidamada Jabuuti, iyo sidaan ugu dhiirigelinno hawsha ay la wadaan walaalahood Soomaalida. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa soo dhowaysta wasiirka arrimaha gudaha ee halkan nagu soo dhoweeyey, gavanaga, maayarka magaalada iyo xildhibaanada iyo duqayda, maxaanku idhahaaye, degmadan. Marka si qurux badan bay booqashada noogu dhacday. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in nabaddu Soomaaliya ay ku waarto oo wixii gargaar iyo wixii garab joogna aan la taagannahay ciidamadayada, ciidamada AUSSOMta iyo shicibka Soomaaliyeed, meel alla meel ay doonaan hadday ay joogaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha.
agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.